أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني. أنا
الحمد لله رب العالمين، عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa oo ay bishu tahay Rabiicu Lawal, Rabiicu Thaani 9, 1493-ka, insha Allahu tacaala waxay noo bilaabi doonaa darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Runtii caawa ahaa waxaynu ku talagalnay un bal muqadamo iyo xogay aynu yani waxa weeyaan macnaha iyo qiimaha uu leeyahay tafsiirku aynu isxasuusino, iyo sidoo kale jadwalka aynu ku qaadan doono tafsiirka oo runtii aynu sidii hore xogay ka bedelay. 4 habeen ayuu inoo socon jiray, iminka wuxuu noqon doonaa inuu 3 habeen tafsiirku inoo socdo, habeenka afraadna aynu ka dhigno kitaab la yidhaahdo Culuum lqur'aan ama Mabaaxith fii Culuumi lqur'aan, oo runtii aan isidhi aad bay ardayda ugu baahan tahay, weliba qofka doonaya inuu tafsiirka si cilmiya u barto. Qofkii isagu waane iyo wacdi u qaadanaya waa gaar, laakiin qofkii doonaya inuu cilmiyan u barto, beri ka maalinna uu isagu maxaan ku dhahdaa macallin ka noqdo, wuxuu u baahan yahay culumta tafsiirku leeyahay ama qur-aanku leeyahay inuu wax badan ka ogaado. Marka kitaab la yidhaahdo Mabaaxith fi Culuumi alqur'aan oo runtii aada iyo aada u muhiima maadadan aynu baranayno ayaynu kusoo kordhinno, habeenka Arbacada aynu dhigi doonaa. Wuxuu wax badan ka tari doonaa waxyaaba in badana maqashaan oo tafsiirka la xidhiidha ayaad ku ogaan doontaa insha Allahu tacaala, oo si cilmiya aada u qaadan doontaan. Sidoo kale tafsiirkeenna waxaynu ka dhigi jirray berigii hore maqro, oo waynu ku dadaali jirray inaynu habeenkii maqro gaadhsiino. Taasina waxay keentay in dee dad badani ay maxaan ku dhahdaa la socon kari waayaan, oo runtii maqradu ma aha qur-aanka wax yar. Waa ogtihiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim qaabkay qur-aanka u qaadan jireen, sida uu ka warinayo Abi Cabdiraxmaan Cabid Asalmani raximah, Abi Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacaala, waxa uu ka warramayaa in toban toban aayadood ay u qaadan jireen, weliba 10-ka aayadood markay soo xafidaan ee ay ku soo camal falaan ayagoo cilmigeedii iyo camalkeedii wata inay kula soo noqon jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana 10 kale uu nebigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana ta keentay in saxaabada majooritigoodu aanay qur-aanka xafidsanay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay la kulmay, in yaroo fara ku tirisa ayaa qur-aanka haysay. Marka saxaabadu iyagoo ka warramaya waxay leeyihin: tacallamna alcilma waalcamala macan, cilmiga iyo camalka mar baanu wada baranay. Marka in la yaraysto oo yani waxa weeyaan weliba aynu waqti badan siino waa muhiim. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala
Waxba kama maqlina dadka iyagii dhagaha leh.
Waaye, insha Allahu tacaala xal baa loo raadin doonaa. Xaaji Muuse wuxuu leeyahay waxa weeyaan codkii nama soo gaadhayo, marka waa mikrofonadan umalaynaya. Waaye, marka noocaas aynu ka dhigi doonaa. Marka kolley sidaas insha Allahu tacaala noqon doonaa. Waxaan isku dayi doonaa bal inaynu siino waqti fiican xagga sharaxa iyo hadday axkaami ku jirto iyo haddii ay yani waxa weeyaan macluumaad kale ku jiraan intaba inaynu waqti badan aynu siino oo deg degi aynu ka dayno. Marka runtii cilmigan aynu ka hadlayno oo cilmu tafsiirka la yidhaahdo waa cilmi aada iyo aada u muhiima. Waxaanu ka mid yahay culumta la barto kuwa ugu muhiimsan uguna barakada badan leh, aqoonta laga helaana ay ugu badan tahay, ummadduna ay u qabto baahi aada iyo aada u weyn mar kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Sababta waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey hadyiga u ah waa kitaabka qur-aankaa weeye.
Kolba inta ay fahmaan ee ay kaga camal falaan ayuunbay noqonaysaa, yacni waxa weeyaan inta ay Ilaahay u dhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Si gaara qofka daalibulcilmiga ah ee doonaya inuu cilmi barto, tafsiirku wuxuu u yahay culuumta lafdhabar, waana nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur biidnihi. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka yimid nuur iyo kitaab cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin soo dejiyey, kaasoo Ilaahay uu ku hanuuninaya ciddii raacda dariiqyada nabadgelyada. Subul asalaam baa Ilaahay marinaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu ka saarayaa mugdiga iyo jahliga, waxaa uu saarayaa nuurka iyo aqoonta Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Marka afar qodob baynu insha Allahu tacaala ku koobsan doonaa caawa. Qodobka koowaad waxa weeye bal cilmigan tafsiirku dhinacyada uu ku fadli batay inaynu xusno, ummaddu baahi inteen leeg bay u qabtaa inaynu ka hadalno, dariiqyada ugu wanaagsan ee tafsiirka loo maro, iyo akhiiran fawaa'id ku saabsan cilmu tafsiirka ama cilmu qur-aanka oo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu muqadamadiisa ku soo arooriyey. Marka koowaad, fadliga uu leeyahay cilmigan tafsiirku dee waa mid aada iyo aada u weyn, maxaa yeelay wuxuu kaa caawinayaa inaad Ilaahay hadalkiisii fahanto. Marka hadalka Ilaahay ood fahantaana waa waxyaabaha la isku dhaafay weeye. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu sida warinaya Abijuxayfata Asawaa'i radia allahu tacaala canhu, waxa uu ku yidhi: Caliyow, waxaa la sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxyaabo gaara haddaad ahlu beytka tihiin oo idinku gaar yeelay, oo waxyigii ummadda qaar aanu gaadhsiinin idinka laydin ku koobay. Deetana Cali radia allahu tacaala canhu isagoo ka jawaabaya su-aashaas ayaa wuxuu uhi: laa waladii falaqa alxabba wa bara'a annasama maa aclamuhu ilaa fahman yucdiihi allahu rajula fi lqur'aan. Anu ma ogi buu yidhi, Ilaaha nafta yani waxa weeyaan beeray ee waaga dilaaciyey ee firida dilaaciyey ayaan ku dhaaranayaa, ma ogi ilaa fahan Ilaahay u siiyo qofka uu ka siiyo kitaabka Ilaahay ee qur-aanka ah mooyaane. Yani fahamkaas unbay raggu ku kala tegeen buu yidhi, laakiin wax gaara oo de Cali aad buu xikmad badnaa radia allahu tacaala canhu. Waata keentay markaa in firaq badan oo baadiniyada iyo suufiye iyo qolyo badan oo ka mid ay aaminsan yihiin Cali inuu hayay cilmiga la ydhahda cilmu baatinka ama cilmi u gaara oo ahlu beytku ay lahaayeen inay jirtay. Qadiyadaasna qadiyad hadda bilaabanta may ahayna, xilligii saxaabada ayaa ay soo baxday. Deetana Cali taasuu ka jawaabo oo wuxuu yidhi: annagu wax aanu dadka dheernahay ma jirto haddaannu ahlu beytka nahay ilaa fahan Ilaahay siiyo qofka oo qur-aanka uu ka fahmo mooyaane. Wamaa fii haadihi saxiifa, iyo waxaa xaashidaa ku qoran oo uu ka soo saaray seeftii, galkii seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku qorayd, oo waa maxay? Alcaqlu waa magta, wa fikaakul asiir, iyo qofka maxbuuska ah oo lasoo furto, wa an yuqtala muslimun bikaafir, iyo qof muslima inaan gaal loo dilin, oo haddii qof muslimi gaal dilo inaan loo dilaynin, hadduu xataa dimi yahay inaan loo dilayn, laakiin damagii waxaas la bixinayo wey. Marka waxaynu uga jeednaa muhiimku waxa weeye qofka daalibulcilmiga ah marka uu macaanida qur-aanka barto ee tafsiirka uu barto, waxaa u furmaaya ma yani waxa weeyaan albaabo aad iyo aad u fara badan, waana yani waxa weeye martabada ay ku tartami jireen culimada islaamka. Cikrima oo ahaa mufasir weyn, ahaana mawlihii Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, ayaa waxa uu leeyahay: mararka qaarkood baan suuqa u baxaa buu yidhi, waxaan maqlaa markaa qof hadlaya, deetana waxay ii furtaa buu yidhi markaan qur-aankii ku yacni waxa weeyaan ku miisaamo 50 albaab oo cilmi ah ayaa iiga furma buu yidhi ninkaa hadalkiisa. Oo waxyaabay dadku lahaayeen baa xataa qur-aanka markaad barbar dhigto wax badan ay kuu soo baxayaan. Idan marka qofka maxaa u malaynaysaa dee kitaabkii Ilaahay oo dhan yacni waxa weeye akhriyaya? Waayo waxaynu ognahay kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabu aada u karaameeyey weeye, kitaab Ilaahay barakeeyey weeye.
Waxaa loo dooray xataa malagii loo soo dhiibi lahaa oo malaa'igta kii ugu khayr badnaa ahaa, ciddii lagu soo dejiyey oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqi ambiyada Ilaahay kii ugu sharaf badnaa ahaa, habeenkii la soo dejiyo Ilaahay u dooray inuu ahaa habeenkii ugu khayrka badnaa, meeshii lagu soo dejiyey arlada ahayd oo noqotay meeshii ugu khayrka badnayd. Waa yani cinaayada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan masaayaadka uu siiyey ayay ka mid tahay weeye. Ilaahayna waa kale: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illaah wa bidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistaas ha ku farxaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa khayru mima yajmacuun, isagaa ka wanaagsan oo ka khayr badan waxa la ururinayo. Saas darteed ayaa imaam la yidhaahdo Cabdiraxmaan Adawsari, mufasir ah mucaasir ah, ayaa wuxuu leeyihi markii la weydiiyey shuruudda looga baahan yahay mufasirka, an tamla'a qalbahu alfarxatu bilqur'aan. Waxaa ugu horeeya inuu qofku qur-aanka ku faraxsan yahay oo qalbigiisa ay farxad biixiso marka uu qur-aanka yani waxa weeyaan xaggiisa uu kaco. Waxaa ka mid a cilmigani dee waxa uu ku xidhan yahay ashrafulkalaam, hadalkii ugu sharafta badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu runsheegsanaa, ugu xikmadda badnaa, ugu barakada badnaa ayuu qofkani rabaa inuu barto. Waa hadalka Ilaahay yidhi: laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waa hadal aan dhinac kasta marka loo eego aan wax baatili kuwa imaninba oo xaq sugana, Ilaahayna ka yimi subxaanahu wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab aanu soo dejinnay oo Ilaahay barakeeyey. Waxaa loogu talagalay in aayaadkiisa lagu tadabburo, lagu waansamo. Yaase ku waansamaya? Waa dadka ulul albaabkaa keliya, iska caqliga leh, laabaha fayowle ee qalbigoodu nadiifta yahay ayuunbaa ku waansamaya. Marka qofku markuu ku mashquulo cilmiga qur-aanka oo tafsiirku ka mid yahay, waxa uu yahay ashrafu yani waxa weeyaan cilm ayuu baranayaa, waanu yani waxa weeyaan ku mashquulaya. Waxaa ka mid a fadaaisha uu leeyahay in qofkan uu yahay qofka ugu nasiibka badan, sida Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu leeyahay: man araada alcilma, qofka cilmi doonayaa, falyuthawir alqur'aan, qur-aanka uuna ku mashquulo, ha rogrogo. Tahwiirka waxaa la yidhahdaa waa markaad yani waxa weeye sida ay leeyihiin culimmadu, waa marka aad baadho ee aad yani waxa weye aayadda sharaxeeda iyo macnaheeda iyo fiqigeeda iyo waxa ku jira aad daba gasho. Fa ina fiihi cilma alawaliina waalaakhiriin buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud. Cilmiga dadkii hore iyo kuwii dambaba halkanay ku jiraan. Meesha aad ka helaysa keliya waa kitaabka qur-aankaa wey, waayo kutubta kale oo dhan waxbaa ka maqan. Taasina waa mid yani waxa weeyaan la ogaaday xaqiiqdeeda, oo qofka cilmigan tafsiirka barta ama wakhti badan ku bixiya oo juhdi badan geliya, wax walba wuxuu ka gaadhaya halka ugu sarraysa. Hadday noqoto usuushii iimaanka iyo caqiidadii, waxau noqonayaa qof ay caqiidadii sax tahay wey, waayo qur-aankaa hagayay. Xaggii fiqiga iyo aqoontii axkaamta iyo mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii iyo dhaxalkii iyo arrimihii qoyska iyo waxaasoo dhan, waxau noqonayaa qofka ugu aqoonta badan leh. Hadday wacdi iyo waano iyo noqoto xaggii akhlaaqda iyo tarbiyadana, waa qofka yani waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ugu wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican leh. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye Caaisha, waxaad nooga warantaa dabeecadihii nebiga, kaanat khuluquhu lqur'aan bay tiri. Nebiga dabeecaddiisu qur-aanun bay ahayd. Haddaad u baahatay inaad wax ka ogaato fitanka dhacaya iyo yacni waxa weeyaan ibtilaa'aadka iyo haddii cid Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyo oo la tamkiiniyo, halka laga ogaanaya laga baranaya waa qur-aanka weyn. Sidoo kale aadaabta sharciga ah iyo akhlaaqda wanaagsan qur-aanku isaga ayaa koobay weeye. Akhbaar hadday noqotona ka ugu saxsan weeye, oo haddii laga hore cilmi hore laga warramayo, waa cilmiga qur-aanka laga helo ayaa xaqiiqo ah. Muxuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam? Huwa naba'u maa qablakum, waa warkii wixii idinka horreeyey intii nuxurka ahayd eed u baahnaydeen Ilaahay halkanuu kusoo ururiyey. Wa khabaru maa bacdakum, wixii idinka dambeeyana warkiisa iyadana halkanaad ka helaysaan. Oo hadday qiyaamo tahay iyo hadday cadaab tahay iyo hadday janno tahay iyo hadday qabri tahay iyo mustaqbal oo dhan, Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga warramay wa xukmu maa baynakum. Haddaad doontaan waxaad ku kala baxdaan oo aad xeer ka dhigataanna, isagaa ugu wanaagsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Ilahay muxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Wax kasta, hadday noqoto cilmiga shareecada, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto hoggaan ummadeed, wax kasta halkanaa laga helaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaa dariiqa ugu wanaagsan, oo haddii la doonayo siyaasad in la toosiyo, qur-aanku baa sixi kara. Haddii la doonayo dhaqaale in la saxo, qur-aanku baa sixi kara. Haddii la doonayo bulsho aafowday in akhlaaqdeeda la soo celiyo, qur-aanku baa soo celin kara. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Walidalik baa sheekha mufasirka ah la yidhahda Maxamed Rashiid Rida kitaabkiisa Almanaar muqadamadiisa wuxuu ku sheegay, isagoo aayaddana soo deliishaday, waxa uu leeyahay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, saad ogtihiin, ummad ummiyiina bay ahaayeen. Cilmi siyaasa meel lagu bartay iyo meel leadershipka iyo hoggaanka lagu soo bartay iyo meel lagaga soo takhrijmay arag, laakiin shayga keliya arkeen qur-aanku ahaa, oo weliba qaarkood aanay wada xafidsanayn oo badhun ay xafidsanaayeen. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray oo uu awood u siiyey inay ummadihii xadaaradda lahaay oo dhan hoggaan u noqdaan, oo meel walba nin saxaabi badhasaab ka noqdo, oo siyaasaddiisii loo bogo, oo kuwii kumanaanka sannadood ay ilbaxnimadoodu soo socotay ay iyaga ku daba faylaan markay arkaan qaabkay wax u maamulayaan iyo qaabkay wax u hogaaminayaan iyo siyaasaddooda dhaqaaluhu sida u fadhido, taa maxaan ku rahdaa, maamulka iyo hoggaanku sida u fadhido, wax walba cilmigooda, wax walba ayagaa looga dambeeyey wey. Idan waxaa ku tusinaysaa qur-aankan inuu yahay manbac aynu u baahannahay, mastarka aynu u baahannahay, dastuurka aynu u baahannahay ee ummaddu ay ka qatan tahay waa qur-aanka weeye. Arrinta afraad ee ka mid a waxyaabaha qofka daalibalcilmiga ah inuu cilmigan tafsiirka culayska saare ay tahay, horta waa shaygii lagu badbaaday. Ilaahay muxuu yidhi: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay xadhiggiisa qabsada waxaa lagu hanuuninayaa dariiqa mustaqiimkaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: qad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi. Waxaan idinkaga tegey shay aydaan lumaynin aniga dabaday haddii aad qabsataan ayaan idinkaga tegey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabullah waa kitaabka Ilaahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa antum tus'aluuna cannii, waana laykiin weydiin doonaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaad odhan doontaan? Maxaad odhan doontaan marka laydin yidhaahdo Nebi Maxamed kitaabkan ma idin soo gaadhsiiyey? Deetana saxaabadu waxay yidhaahdeen: nashhadu annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu fartiisii kor u taagay murjisada ahayd ayuu dabadeetana iyaga kusoo foorariyey isagoo leh: allaahuma ashhad, allaahuma ashhad. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Ujeeddada aynu uga jeednaa markaas kitaabka Ilaahay qabsashadiisa, dee waxaa ka horreeya inaad fahamsan tahay shaygii. Markaad garanayso ayuunbaad qabsan kartaa, dee kuna anficaya. Haddaanad garanaynin ba qabsan kartid dee. Walidalik baa imaamka weyn ee mufasirka Ibnu Jariir Adabari raximah llahu tacaala waxa u lahaa: innii acjabu miman qara'a alqur'aan. Yacni waxaan la yaabaa qofka qur-aanka akhriyaya walam yaclam taawiilahu, aan macnaheeda iyo tafsiirkeedana garanayn, kayfa yataladadu biqiraa'atihi, siday qiraa'adiisa ugu dhadhamayso, qiraa'adiisa ay ugu dhadhamayso ayaan la yaabanahay. Arrinta shanaad ee ka mid ah fadliga uu leeyahay cilmigan tafsiirku waa waxyaabaha qofka inuu qalbigiisu wanaagsanaado qayb libaax ka qaadanaya. Inaad macaanida qur-aanka fahanto qalbiga ayay islaaxinaysaa weeye, niyadaadana way wanaajinaysaa. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay nimanka ahlu kitaabka ah markay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee wixii ay garteen ee xaqa ah markay arkeen ee qur-aankii ay fahmeen way ooyeen. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaqi buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Markay maqleen Qur-aankii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa iyagoo indhahooda ay lilme butaacayaan. Oo maxay u ooyayaan? Lima carafuu min alxaqi, wixii ay garteen ee xaqa ahaa. Oo xaggay ka garteen? Dee maa unzila calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ayay ka garteen wey. Markaasaa waxay hi: rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Ilaahay ou rumaynaya, waxaad nagu dartaa kuwa markhaatiyaasha ah ee maalinta qiyaame ee ummadda Nebi Maxamede markhaati furaya, nagu dar. Arrinta lixaad waxa weeye, qofka mufasirka ah ee doonaya inuu qowlkii Ilaahay fasiro, horta waa qof Nebi Maxamed dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Dhaxal la helana dhaxalka ugu qaalisan weeye. Ammaanadii cilmiga tafsiirkana wuu qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya ummadda aayadna ha ahaatee, sida Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala u warinayo. Marka qofka gaadhsiinaya ma qofka akhriyaya? Maya, waa qofka macnaynaya ee u sheegaya aayaddan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahy, oo Ilaahay qofka uu kaga rabo, ummadda uu kaga rabo, qofku inuu aamino laga doonayo. Marka wuxuu dhaxlayaa markaa dacwadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khaasa wey oo si gaara u dhaxlay, waana dhaxal aad u wanaagsan tahay. Marka inuu maxaan ku dhahdaa ku faraadaygo ayaa loo baahanyay. Arrinta toddobaad waxa weeye, qofka mufasirka ah wuxuu ku mashquulsan yahay Qur-aanka iyo macnihiisa. Inta qofku uu Qur-aanka iyo macnihiisa ku mashquulsan yahay oo ku tadaburayana, waxa uu yahay saaxiibka Qur-aanka, waa saaxib lilqur'aan wey. Waayo, markaad aayadda macnaheeda raadinayso, fiqigeeda raadinayso, aada rogrogayso, kolba kitaab soo qaadayso, aayaddii inaad fahanta aad doonayso, dee Qur-aankii baad la saaxiibtay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan, Qur-aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur-aanku wuxuu noqonayaa maalinta qiyaame mid asxaabtiisa u ergeeya. Marka yani waxa weeyaan waa masiya aad iyo aad u muhiima weeye. Saas darteed baa Sheekh Alislaam raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, Ibnu Taymiya markii la xidhay ee lagu xidhay qalcadii Dimashq ku taallay, in badan baa la xidhay, ilaa 7 jeer baa la xidhay sheekhaas. Waxaa loo xidhayeyna waxay ahayd un masalo ay inta badan isku qabsan jireen, yani waxa weeye culimmadii waktigaa joogtay. Dee nimankan madaxda iyo suldooyinka iyo maamuladuna ma jecla dadka had iyo jeer xaqa u sheega. Marka mar kastoo isqabtaan, qoladaa dowladdaa soo dacweyn jirtay, waa la xidhi jiray. Xadhigii ugu dambeeya uu ku dhintay qalcadii ku taalla Dimashq 728kii hijriyada ayaa wuxuu aada uga qoomamooday waktigii uu bannaanka kusoo lumiyey ee Qur-aanka, yani waxa weeyaan aanu xidhiidh badan la lahayn. Markaasaa wuxuu leeyahy: qad fataxa allaahu calaya fi hadihi almara min macaani alqur'aan. Markan Ilaahay macaanidii Qur-aanka ayuu ii furay buui, iyo usuushii cilmiga uu lahaa Qur-aanku. Ashyaa fara badan oo culimmadu ay tamaniyi jireen ayaan helay buuna ku guulaystay. Waxaan ka murugooday wakhtiyadii faraha badnaa ee iga soo lumay ee aanan macaanida Qur-aanka yani waxa weye aada u dhuuxin, macaanida Qur-aanka aanan aada u dhuuxin ayaan ka murugoonayaa buu leeyahay, yani waxa weeye sheekhaas Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka cilmiga tafsiirka, qofka saaxiibka la ah waxa uu gelinayaa kooxda markaa zumratu khayra hadihi alumma, ummaddan Ilaahay doortay ee ummatu Maxamed intooda ugu wanaagsan ee Ilaahayna Qur-aanka ku xusay ee wadiifadii loo igmaday gutay ayuu ku biiraya qofka Qur-aanka iyo tafsiirkiisa ku mashquulaya, sida ku sugnay fii Saxiixi Albukhaari xadiis laga wariyay Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku wanaagsan waa qofka Qur-aanka barta, dadkana bara, ayaa idinku fiican buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, isagoo xadiiskan macnaynaya: man adraka cilma axkaami illahi fii kitaabihi, qofka ay soo gaadho cilmiga axkaamta kitaabka Ilaahay nasan wastidlaalan, naskii oo dee aayaadkii la akhriyayey iyo daliishashadii la daliishanayey, oo maalan markaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuh, ka fogaada waxyaabaha ha iskugu dhowaanina. Dee aayaddaynu deliishanaynaa, waxaan leenahay aayaddani waxay xaaraantinimaysay in khamrada la cabo ama khamaar la ciyaaro ama asnaamta iyo aslaamta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah ayay aayaddani reebtay. Xaaraan baynu kala soo baxayna in shaygaasi xaaraan yahay. Sidlaalka markaa uu deliishanayaa kaasoo Ilaahayna waafajiyo qowlka iyo ku camalfalka weliba waxa uu leeyahy ee uu ogaaday. Ili haddaad ogaatay oo aad fahantay oo Ilaahayba ku garab mariyo ood kuwa camalfali weydo, dee shaydaan oo kale aad noqonaysaa weeye. Qofka nuucaas Ilaahay garansiiyaa faaza bilfadiilati fii diinihi wa dunyaah, qofkaasi wuxuu ku guulaystay fadli iyo wanaag hadduu jiro mid adduunyo iyo mid aakhiraba isagaa ku guulaystay. Wantafat canhu riib, wax alla wixii riyabka ahaa ama shakiga ahaana waa ay ka zuuleen. Wa nawarat fii qalbihi alxikma, qalbigiisana xikmad ayaa Ilaahay ku ifinaya subxaana wa tacaala. Wastawjaba fi ddiini mowdica alimaam, xaggii diintana wuxuu mudanayaa ama xaq u yeelanayaa inuu ummadda hoggaanu noqdo oo isagu madaxu noqdo wey. Halkaas 8 qodob ayaynu kusoo sheegnay oo qofka si fiican ugu fiirsada uu yaqiininayo cilmigan tafsiirka iyo macnaha iyo qiimaha uu leeyahay. In lagu mashquulaana waa cilmi mudan, ajar badanna laga helayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ummadda ku sharfayo. Haddaynu u nimaadno baahida ummaddu u qabto, yani waxa weeyaan waa mid dee aynaan soo koobi karaynin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey in xaqa iyo baadilka lagu kala saaro, hanuunka iyo baadida lagu kala saaro, wixii xun iyo wixii wanaagsan lagu kala saaro. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid, bilahi Alla subxaana wa tacaala bilowga suuratu Ibraahim. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabkan waa lagu soo dejiyey. Waxa lagugu soo dejiyeyna waa maxay? Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur, waa dadka in mugdiga laga saaro oo jahliga iyo baadida ay ku jiraan laga saaro oo nuurka iyo cilmiga iyo aqoonta loo saaro. Sidoo kale Ilahi wuxu uhi: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanahu min adulumaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Iyadana aayaddan oo kale waynu soo aragnay weeye. Mar kale Ilahi wuxu uhi: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkayga raaca qofkaasi mana baadiyoobayo mana guuldaraysanayo. Macnaha adduunkana baadi wuu ka badbaaday, aakhirana guuldarro iyo cadaab wuu ka badbaaday. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofka hanuunkayga raaca oo kitaabka Ilaahay raaca, qofka cabsiina korkiisa ma ahaanin, murugna murugoon maayo. Macnaa wax tagayna kama cabsanayo, ka murugoon maayo, wax ku soo socdana ka biqi maayo wey. Idan waxaan leenahay baahida ay ummaddu u qabto inay Qur-aankan macnihiisa fahanto si ay ugu camal fasho, hanuunna ay uga hesho, isla markaana ay uga digtoonaato waxyaabaha uu Qur-aanku ka digayo, waxay baahida ay u qabtaa ay ka weyn tahay baahidada ay u qabaan cuntada iyo cabbitaanka iyo neefsashada. Macnaa baahida ay u qabaan waxa ay ku noolaanayaan waxa ka weyn baahida ay u qabaan inay fahmaan kitaabkan Qur-aanka wey. Maxaynu saa u leenahay? Haddaad cunto weydo ama cabbitaan weydo ama ay neeftu kugu dhegto, maxaa la sugayaa? Waa maxay? Waa in dhimato, soo maaha? Dee sababta la iska dhinto iyadoo intaasiba kugu dhegi mase lama dhinto. Ya sidaas yani waxa weya dhimashadu waa shay muxatama, qof kasta wuu ku xukuman yahay. Sababtu waxay doontaba ha noqoto, waad ku xukuman tahay. Laakiin dee aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro waxa yaalla waxa weeyaan nolol aan dhammaanaynin, meel aan laga dhimanin weeye aakhiro. Wa ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Daarta aakhira waa nolol buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, oo fariiqan jannada galayna nolol weligooda bay ku jirayaan, qaybta Ilaahay cadaabina nolol bay ku jirayaan, laakiin waa nolol aan geeri iyo nolol midnaba ahayn oo dee cadaaba rafaada oo yani waxa weeye la halaagaya wey, laakiin ma dhimanayaan. Laa yuqdaa calayhi fayamuutu walaa yukhafafu canhu min cadaabiha, laga takhallusi maayo oo dhiman maayaan. Dee sidan dadku maanta U dhimanayaan qofkii xabaalaha loo geynaya ma dhacayso, cadaabkiina laga dabcin maayo buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Saasuu ugu soconaya. Idan waxaynu leenahay baahida aynu qabno inaynu kitaabka Ilaahay fahanno oo aynu macnihiisa baranno, isla markaana aynu ku camal fallaa, waxay ka weyn tahay baahida aynu qabno cabitaanka iyo cunitaanka iyo haddii Alla ku ron yahay waxa la yidhaahdo neefsashada. Aayaddan aayad kaloo isku macno yihiin ma jirtaa? Aayad kaloo fasiraysaa ma jirtaa? Nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadu maxay ku macneeyeen? Dhammaan wixii yani waxa weye tafsiirkii la odhan jiray tafsiir ulma'thuur oo dhan halkaa iska dhigeen, luqun bay ku macnaynayaan. Kutub badan oo noocaasa baa jirta. Kuwa waxaa jira iyagu ishaaro, tafsiirul ishaari ay yidhahdaanoo waa la iska ishaaraya. Waxaa ugu badan qoladan baadiniyada ayaa ugu badan, oo gebigoodaba macaanida meel aan meesheedii ahayn ayaa lala fuulayaa wey. Oo yani waxa weeyaan dee aad mararka qaarkood aad iyo aad aad u qoslaysa wey. Baqaratu Bani Israa'iil baa waxa la leeyahay waa Caaisha, oo yani waxa weeyaan marka naga tafsiirka haddaynu nahay Ahlusunna Waljamaaca, tafsiirka ugu wanaagsan ee culimmada islaamku ka hadleen waxaa aad uga qoray kitaab muqadame ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Ardaygiisi Ibnu Kathiirna isaguna yani waxa weye waxbuu ka soo naqliyey. Sidoo kale Ibnu Jariir Adabari raximahullah ayaa isagana oo labadaba ka horreeyey ayaa ka hadlay. Marka waxa weeye duruqda tafsiirka waxaa ugu wanaagsan in tafsiirka tafsiir qur-aanka qur-aan lagu macneeyo. Bimacnaa aayadaha qaarkood haddii la duuduubay, meelaha qaarkood ayaa lagu faahfaahiyey oo yani waxa weeyaan aad loogu kala dhigdhigay. Meelaha qaarkood haddii la idlaaqay, meelaha qaarkood ayaa jirta oo la ballaadhiyey oo la faahfaahiyey. Almuhim waxa weeye atafsiir alqur'aanu bilqur'aan waa ka ugu wanaagsan, waana ka Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Adabari iyo culimo badan ay u isticmaalaan. Haddii markaa aada u weydo aayad, markaa aayaddii ay isu macna yihiin oo sharxaysa, waa in dee tafsiirkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lala doonto oo sunnada lagu macneeyo. Waayo Ilahay wuxuu leeyahy: "Inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Sida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay: "Kullu maa xakama bihi rasuulu sala allahu alay wasalam fa huwa mima fahamahu min alqur'aan, fahimahu min alqur'aan." Wax kasta oo rasuulku uu qur-aanka ku macneeyey ama uu xukumay waa wuxuu qur-aanka ka fahmay. Axkaamta nebigu uu sheegu leeyahay sidaa yeela, sidaa ha yeelina, waxaa sameeya, waxaasi waa bannaan, waxaasi wuu bannaan yahay, waa wixii uu qur-aanka ka fahmay. Idan yani waxa weeyaan tafsiirka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa tafsiirka labaad ee ugu qiimaha badan le wey. Kaa markaynu ka nimaaddo, si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, waxaa isaguna muhiim ah tafsiirka saxaabadii rasuulku ay fasiraan, oo yani waxa weeyaan saxaabadu dee rag badan oo culimaa bay lahaayeen. Waxaa ka mid ah Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu, iyo Mucaad ibnu Jabal, iyo maxaan ku dhaha Cali bn Abi Taalib, iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, iyo khulafaa raashidiin oo dhan. Marka marxalada saddexaad waa inaynu u nimaaddo tafsiirka ay ku fasireen taabici, maxaan ku dhahdaa, saxaabadu nebiga ale, maxaan ku dhahdaa, qur-aanka ay ku fasireen, sababtoo ah iyagu waaqicadii qur-aanku kusoo degayay bay joogeen, oo waxyaabaha u suurto gelinaya ama tafsiirkooda raajixa ka dhigaya waxaa ka mid ah waxay goobjoog ahaayeen markii qur-aanku soo degayay. Waxa kaloo ay ahaayeen dad aan ku milmin falsafadaha iyo cilmulkalaamka iyo waxyaabihii marka dambe soo baxay ee ay soo kordhiyeen ummadihii islaamka ku soo biiray, ee markii hore qaarkood diimahaysan jireen, qaarkoodna ay iska yacni waxa weeyaan khuraafaad iyo waxay aaminsanaayeen. Xilligii ay ku soo biireen saxaabadu way ka horreeyeen ridwaanullaahi calayh. Saas darteed ayaga tafaasiirtoodu waa tafaasiir yani waxa weeyaan ah wixii markaa ay qur-aanka ka fahmeen oo ay goobjoogga u ahaayeen, khaasatan dee raggeedii culimada ahaa wey, sida khulafaa raashidiin iyo ragga lamidka ahaa. Waxaana loo daliishadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u diray saxaabiga la yidhahda Mucaad ibnu Jabal ayuu Yeman u diray. Eetana wuxuu u sheegay ummadda wuxuu ku xukumay, isaguu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaad dadka ku xukumi doontaa? Dadka maxaad ku xukumi doontaa?" buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Bikitaab illaah."
Anu kitaabka Ilaahay ayaan ku xukumaya. Fain lam tajid, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad weydo ka waran oo masaladiiba aad kitaabka qur-aankaa ka weydo? Markaasaa wuxuu yidhi: bisunnati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, sunnada rasuulka ayaan ku xukumaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: fain lam tajid, haddaad weydo ka waran oo qur-aan iyo sunno labadaba aad ka weydo, yani masaladii aad doonaysa, ajtahidu ra'yii, waxaan ku dadaali doonaa, buu yidhi, ra'yigayga. Waxaan anigu labadaa ka fahmay ayaan rabaa inaan masaladii ku bineeyo oo aan ku ijtihaado. Nabigu markaa muxuu sameeyey? Fadaraba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii sadrihi, laabtu ka dharbaaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illaah limaa yurdii rasuula allah. Ilaahay baa mahadle waafajiyey rasuulkii uu diray, ergeygii uu diray rasuulka Ilaahay, wixii rasuulka Ilaahay raallida ka ahaa. Ibnu Taymiya markaa wuxuu leeyahay, yani waxa weeye xadiiskan waa xadiis asaaniiddiisu ay jayid tahay oo sunanta iyo masaaniiddaba ku soo arooray. Marka saxaabadu saasay u ahaayeen niman yani aada ugu fiican xagga tafsiirka, markaa tafsiirkoodana la ictimaado, siiba ragga khulafaa raashidiinta iyo Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacaala canhu oo laga wariyo inuu yidhi: maa nasalat aayatun min kitaab illaah, may soo degin, buu yidhi, aayad kitaabka Ilaahay ka mid a ilaa wa ana aclamu fiima nasalat. Hadday jirto waan ogahay cidday ku soo degtay, macnaha waxay ku soo degtay ayaan ogahay. Wa ayna nasalat, halkay ku soo degtayna waan ogahay. Oo dee nabiga kamaba hadhi jirin, Ibnu Mascuud nabiga kama hadhi jirin sala allahu calay wasalam, kama husidi jiray. Walow aclamu makaana axadin, haddaan ogaan lahaa meel uu joogo qof aclamu bikitaabi illaahi minii, aniga kitaabka Ilaahay iga aqoon badanna, tanaawaluhu lmadaayaa, oo gaadiidku gaadhi karo, la ataytuhu, waan u tegi lahaa, buuri. Cid uun iga taqaana haddaan ogahay oo la gaadhi karo un, waan u tegi lahaa, buuri. Markaa inuu dee bannaanku isdhigay Ibn Mascuud radia allahu tacala canhu. Walidalik baa aada looga dambeeya ardaydiisa oo aynu arki doona kitaabkan baynu ku arki doonaa insha allahu tacaala ardaydii Cabdullahi ibn Mascuud. Waxaa ka mid ahaa ragga saxaabada ee mufasiriinta xibrul umma, ummaddan caalimkeedii ama albaxr, ninka badda lagu magacaabay, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, ibnu cami rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabigeena adeerkii wey. Waa turjumaan alqur'aan baa la yidhahdaa. Saxaabo badan, Ibnu Mascuud laftiisa ayaa wuxuu lahaa: nicma turjumaan alqur'aan Ibnu Cabbaas. Cid qur-aanka turjunta oo macnaysa Ibnu Cabbaas baa ugu wanaagsan buy. Waxaanu ku kasbaday dee ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga wuxuu yidhi markuu arkay: allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahayo diintana fahansiin, cilmiga tafsiirka ee qur-aankana Ilahayo fahansiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas iyo sidoo kale Ibnu Cabbaas waxa uu jaanis u helay, Ibnu Mascuud wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 33-kii hijriyada, laakiin Ibnu Cabbaas 36 sannadood buu ka dambeeyey Ibnu Mascuud, oo 71-kii hijriyada, 69-kii hijriyada ayuu dhintay wey. Marka maxaa u malaynaysaa dee intaas intuu wax kasbanayay ee marba ila qur-aankan uu kugu soo duxayaayo, markaad akridaba cilmi cusub baa kuu kordhaya, oo adigu iminka iyo markii hore isku mid uga noqonaysa, marba waxbaa kuu soo kordhaya. Sidaa darteed ayaa sheekha weyn ee la yidhahda Cabdiraxmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asuddi, Suddi alkabiir baa la yidhahdaa, mufasiriintii ugu horreeyay taabiciinta ahaa ee kutubta qora, ee kutubahooda ay madbuuca yihiin ay jiraan, ayuu ka mid yahay xaafidkaa weyn. Labadaas sheekh, labadaas saxaabi unbuu ka wariya isagu tafsiir, inkastoo waxyaabo badan oo israa'iiliyaada u wariyo oo iyagana loo baahan yahay in dee aada looga fiirsado, aada looga fiirsado, waayo waxyaabaha ka imanaya Bani Israa'iil nebigu yani waxa weeyaan arrin buu inooga sheegay: balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha ahaatee. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iilna ka warrama, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhib ma laha. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka laakiin u badheedha inuu aniga iga been abuurto, Naarta halkuu degi lahaa ha ka diyaarsada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimaha markaa ay bar kutubaha aad ku arkayso oo laga wariyo Bani Israa'iil oo aadka ugu badan kutubahan ma'huuraadka ee hadda aynu ka hadlayno, ama Ibnu Jariir Adabari ha noqoto ama Ibnu Kathiir ha noqdo ama yani waxa cid kale ha noqotee, waxaa loo qaybinayaa saddex arrimood sida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu sheegay. Shay aynu ognahay saxiixnimadiisa oo dee qur-aankeennu ka warramay, sunnada nebigu ka warrantay calayhi salaatu wasalaam, kaa isaga dee waxaynu inagaga filanba kitaabkeenna iyo sunnadeenna inagaga filan inaynu iyaga war ka soo qaadno uma baahninba. Waxaynu ognahay inuu baadil yahay oo markaa ambiyada laga hadlaya iyo cismadooda iyo haddii Alla ku ron yahay karaamada ay leeyihiin, aad dee dareemaysaba inuu waxaasi been abuurad yahay, inuu been abuurad yahay wey. Kaasoo kalena waxa weeye mar hadduu sharciga ka hor imanayo, ileen shareecaddeennu waxay sheegtay ambiyadu inay macsuum yihiin. Marka haddii nebi ka mida ambiyadii Ilaahay ay qolada kutubtooda aad ku aragto Bani Israa'iil ayagoo ka warramaya waxyaabo aan laayiq ku ahayn oo xataa adigaagaa aan kuu cuntamin, de waa inaad daaqadda ka tuurta wey. Sida yani waxa weeye suuratu Saad oo kale markaynu marayno, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam labadii nin ee u soo dhacay ee meesha yani waxa weeye lahaana kala xukun, ina akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Qoladaas maxay warinayaan haddaad israa'iiliyaadka soo qaadato? Nabiyullaahi Daawuud baa nin gabadh ka dhacay, dabeetana gabadh qurux badan buu arkay. Markuu arkay buu is yidhi ninkaas yani waxa weeyaan gabadhii buu jeclaaday, qalbigiisa ku dhacday, maadaama boqorkii meesha ahaa ninkii buu dagaalka u diray si ugu soo dhinto. Dabadeetana gabadhiisii buu sii guursaday. Deere ninkii dacwiya ayaa yimidayoo waxa uu yidhi inna akhii lahu 99 nacja, ya ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatu waaxida. Oo nabiyullaahi Daawuud 99 dumaruu qabay, anina xabaddan keliyuu qabay, xabaddii buu igaga darsaday. Adigu ilaa baa kugu dhaariyey, adigaaga suurtagal muslimkaa suurtagal ma kaa tahay inaad nin walaalkaayo weliba aada madax u tahay inaad xaaskiisa kala wareegto? Suurtagal maaha wey. Marka waxa adigu aanad qaadanayn inaad nebi Ilaah u qaado oo Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala oo ambiyadii macsuumiintaa ka mid ah, dee waxaan cidna laga dhegaysanay wey. Marka waxaynu uga jeednaa macnaha waxyaabahan israa'iiliyaadkii la wariyo oo had iyo jeeraale kutubahan ku badan, raggu ay qaarkood tafsiirka ka akhriyaan oo dadka lagu maawo waxyaabahaas oo kale, waxyaaba dadka soo jiitay ka mid yihiin. Laakiin maxay soo jiitaana, maxay keenayaan? Waxay keenayaan dee khatar weyn bay kula gelayaan, caqiidadaadii bay fasahaadinayaan, ambiyadii baad wax kale iyo khalad ka aaminaysaa. Marka ka noocaas oo kale ah waa in dee daadka la raaciyo, sababtoo wuxuu ka hor imanayaa yani waxa weeye caqiidadeenni ee aynu aaminsanayn ee ambiyada iyo rususha aynu ka aaminsanayn buu ka hor imanayaa, kaa iyo wixii la midka ah. Qaybta saddexaad waa qayb yani waxa weeyaan aan wax dhibaatiina ku jirin, laakiin iska ah wax yani waxa weeyaan laga wariyo oo macnaa kutubtaas ku soo arooray oo taariikhda hore laga sheego oo bacdu taabiciin iyo qaarkood aad arkayso iyagoo sheegaya, sida yani waxa weeyaan ninkii Wahb ibn Munabbih iyo rag noocaas oo kale ah. Ka noocaas oo kale ah dee waynu eegaynaa, waxaan hadday faa'iida ku jirtana dee waa in la sheego oo aanu diinteenayna ka hor imanayn, laakiin haddaanay faa'iida ku jirin dee waxba in waktiga la iskaga qaado maaha, in waktiga iskaga qaado ma aha. Waana welibana waxay leeyihin culimmadu badankooda waxaas faa'iida kuma jirto. Oo maalan maxaa ka mid ah asxaabu kahfi magacyadoodii ayay noo dirtay, asxaabtii asxaabulkahfiga la odhan jiray qur-aanka lagu sheegay magacyadooda inaad isku mashquuliso ood wakti iskaga riddaa maxay macna kuu samaynayaan? Ushii Nabiyullaahi Muusa geedkii ay ka samaysnayd waxba kuma samaynayo. Shimbirihii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu yidhi Ilaahayow sidaad waxu noolaysay tus, uu yidhi afar shimbirood soo qabo oo googoo oo midba buur ku daadi, shimbirahaasi kuway ahaayeen, iyadana wax faa'iidaa oo ku jira ma jiraan. Kaa iyo wixii la midka ah waa inaynu aynaan isku mashquulinin. Akhiiran waxaynu sheegaynaa qur-aanku saa ogtihiin.
Wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani. Aad baynu kitaabkan baynu insha Allahu tacaala aada ugu baran doonaa. Marka laakiin waxaynu sheegaynaa uun suuradaha si guud, suuradaha suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu Nisaa, suuratu Almaa'ida, suuratu Albaraa, suuratu Racd, Naxli iyo Xaj iyo suuratu Nuur iyo Axzaab, suuratu Muxamed, suuratu Alfatxi iyo Xujuraat, suuratu Raxmaan iyo suuratu Alxadiid iyo Mujaadala iyo suuratu Alxashri, Mumtaxina, suuratu Saf iyo suuratu Aljumca, suuratu Munaafiquun, suuratu Taqaabun, suuratu Dalaaq iyo 10 aayadood oo suuratu Taxriim ka mid ah, suuratu Zalzala, idaa zulsilad weeye, idaa jaaa nasrullah. Intaas oo suuradood ayaa culimadu waxay yidhahdeen waa madani. Qur-aanka inta soo hadhayna waa maki weeye, inta soo hadhayna waa maki. Markaa isagaa badan, markaa sababtu u batay iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, yani waxa weeyaan ma nebigaa sheego yidhi taasina waa suurad makiya, taasina waa suurad madaniya. Waxaas oo dhan kitaabkan ayaynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Cadadka qur-aanka aayadihiisu 6000 horta waa la isku waafaqsan yahay, laakiin wixii ka badan yani waxa weeyaan culimadu, waayo inagu dee musxafkan aynu haysano waa 600 iyo 6273 nin soo ahaa baan malaynaya, haddaanan isdhaafinin. Laakiin meelaha qaarkood oo kale oo waxaa jirta dee maxaan ku dhahdaa aayad ay ku sheegaan marka laga wariyo saxaabada qaarkood oo kale aad ku arkayso. Axsaabtiisu waa 60 xisbi ayaa qur-aanka loo qaybiyaa ama 30 jis. 30-kaa jis yani waxa weeyaan xisbiye usii qaybsamaan, xisbiyadaasina maqrooyin ba usii qaybsamaan sida inagu aynu u naqaano. Ilaa 240 maqro ayuu kitaabka qur-aanku uu ka kooban yahay wey. Waxaa jira si kale oo loo qaybiyo oo culimadeennii hore subac bay odhan jireen. Subacana sida ugu fiican aad u qaybinaysaa waxa weeye markaad faatixada oo muqadamaha ka timaado 3 suuradood iyo 5 suuradood iyo 7 suuradood, 9 suuradood, 11 suuradood, 13 suuradood, intaa mid walba waa subac. Ka ugu dambeeyana subaca mufasalka la yidhahdaa. Toddobadaasi markaa u qaybsamaan ayaa loo qaybiyaa. Waa siday saxaabadu waxa la yidhaha werdina bay ku sheegi jireen. Saxaabadu werdi bay ku sheegi jireenoo qofka waxaa u qashaysnayd inuu maalin walba werdi akhriyo. Saas darteed baa yani waxa weeyaan toddobaadkii inay hal mar dhammeeyaan ayaa qorshahoodu ahaa weeye. Minka ka seexda ee akhriyi waayana waa inuu yani waxa weeye uu waqtigii maalin ka mida, maalinta waqti ka mida uu akhriyo. Kaasaa markaa u qorshaysnaa oo ugu jiray. Macnaha suuradda qur-aanku wuxuu leeyahay matalan suurad iyo aayad ayuu leeyahay. Suuradda waxaa la yidhahdaa waxaa laga keenay ama laga soo dheegtay waxa la yidhaahdo alirtifaac, korayn, yani wax sare oo yani waxa weeyaan ayaa laga soo dheegay. Oo Naabiqa waa kii lahaa alam tara ana Allaha acdaaka suuratan taraa kula malikin duunaha yatadabdabu. Nin boqor uu ammaanayo waxa la Ilaahay wuxuu ku siiyey sarrayn iyo rifco ayaa Ilaahay ku siiyey. Aad arkaysa markaa boqor kasta inuu hoostaada yar ku gurguuranayo, adaa dadka o dhan ka sarreeya. Maxaa marka loogu magacaabay? Waxaa la leeyahay qofka qaariga ama qofka qur-aanka akhriyaya ama ardayga baranaya kullamaa uu suurad dhameeyaba u dallacaya, u dallacaya, u dallacaya ilaa dee xidigaha gaadho. Saasaa markaa suurad loogu magacaabay. Qaarna waxay leeyihiin waxaa macnaha irtifaaceeda iyo sharafteeda ayaa loogu magacaabay oo de way sarraysaa. Oo suurka waxaa la yidhahdaa waa gidaarka. Matala beri magaalooyinkii hore ee quruuntii hore dayr baa lagu wareejin jiray, albaab keliyu baa laga geli jirayoo dadku ay ka soo bixi jireen. Marka dayrkaasaa dee suur la yidhaahdaa. Marka suuradduna yani waxa weeyaan irtifaaceeda iyo sarraynteeda ayay ku tusinaysaa. Aayadda ayada macnaheedu waa alcalaama, waa calaamad weeye. Macnayaal kalena waa lagu sheegaa, laakiin calaamad ayay caan ku tahay. Ina aayata mulkihi an yaatiyakum taabuut. Aayadda ama calaamaddaa ku garan doontaan boqorkaa la idiin soo diray waa inuu idinla yimaado taabuutkii, yani waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nabiyullahi Yuusuf baan malaynaya, ha ee inuu idinla yimaado taabuutkii. Suurat Albaqara ku jirtay. Marka calaamadun baynu uga jeednaye, aayadda macnaheedu waa calaama.
Waxaana loogu magacaabay baa la yidhi dee kullamaa aad yani waxa weeye qayb ka mida aada dhammaysaba dee bar joogsi baad yeelanaysa, meelaad ku joogsato. Walidalik baa dee saxaabadu nambare u sameeyey, nambare u sameeyey, aayaddii koowaad, aayaddii labaad, aayaddii saas ayaa loogu taxay wey. Qur-aanku dee kelimaad buu ka kooban yahay. Kelimaadkiisa yani waxa weeyaan waxaa ka mid ah qaar laba xaraf oo keliya ah, sida maay oo kale iyo laa. Waxaa ka mid ah qaar aada u dhaadheer oo yani waxa weeyaan aada u tiro badan. Malaa inta qur-aanka lagu arkayna waxaa ugu dhaadheer labada kelmadood ee ah anulzimukumuuhaa. Nabiyullaahi Huud buu ahaa baan malaynaya, soo ma ya ha nulzimukumuuhaa, yani waxa weeyaan miyaan idinku laaziminayna walow ant idinkoo idinku nacaya. Marka iyo aayadda kale ah faasqaynaakumuuhu, marka taasina waa 10 xaraf hore anulzimukumuuha, tan kalena waa 11 xaraf weeye. Marka dee waxyaaba fara badan bay isugu jirtaa. Inta ugu badan ee qur-aanka lagu arkay waa taas weeye, kelmad isku xidhan oo intaasoo xaraf ka kooban. Mararka qaarkood baa kelmaddu kelideed aayad noqon kartaa, waduxaa waalfajri, kuwaasoo kale wayna ku aragnay inay aayad yihiin. Akhiiran waxaynu leenahay sida Imaam Qurdubi raximah llahu tacaala uu ka dhawaajiyey, qur-aanka kuma jiro waxaan ahayn luqada carbeed ama taraakiibta ku jiraay dhammaantood waa luqa alcarabiya. Waxaan luqada carbeed ahayn oo cajamiga kuma jirto. Laakiin waa laga yaabaa bacdul waxa ku jira, waa laga yaabaa maahe, waxaa ku jira magacyo cajamiya sida Ibraahim iyo Nuux iyo Luut iyo kuwaas, dee waa magacyo cajamiya weeye oo carab ka horreeyey. Marka laakiin tarkiib cajamihii kuma jiro. Idan haddii ay dhacdo sida Baaqlaani uu sheegayo in kelimaadka qaarkood la yidhahdo waa luqado kale, sida xabashida iyo luqa alxabashiya iyo luqa alfarasiya iyo luqooyinka noocaas oo kale ah haddii lagu sheego, waxa uu leeyahay Baaqlaani waa meelaha ay luqaduhu ku kulmaan, ilaa waxaa jira kelimaad ay luqaduhu wada isticmaalaan. Marka maxaa lagu garanaya inay tani asalka u lahayd iyo tani asalka u lahayd? Imka qaarkood baa ku odhanaya erayo badan oo Soomaaliya waxa weeyaan waxay ka yimaadeen carab bay ka yimaadeen, oo yaa caddayna inay carab ka yimaadeen, carabi bay naga qaadatay naga soo ma dhici karto. Qaar baa yani waxa weeye marka afafku meelaha ay ku kulmaan ama ay wadaagaan ama waxay wada leeyihiin ayaa dhacda mararka qaarkood. Marka haddii aad aragto kelmad qur-aankana ku jirta afaf kalena lagu isticmaalayo, sida mishkaat oo kale, ayaa waxay dhahay waa luqadii xabashida. Dabcan xabashidu way soo gaadhi jireen, Yamanna waa kuwii deganaa, dhulkana waa soo gaadhi jireen, laakiin inay dee asal ahaan carab lahayd oo asalku erey carabiya ahaa iyo inay lahaayeen nimankan la yidhaahdo xabashidu, yani waxa weeyaan markay luqadu wadaagayeen oo wax la wadaagayay ahayd ayaa ay noqonaysaa buu leeyahay Baaqlaani. Laakiin wax waayo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay qur-aanku inuu yahay yani waxa weye kitaab carabiya, lisaan carabiya. Ilahi subxana wa tacala meelo badan ayuu ku sheegay. Ilahi subxaana wa tacaala allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna ya rab alcaalamiin, inaka cala kuli shayin qadiir. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rab alcaalamiin.